War ninkii afartanaa geesaha iska dhigdhigay horta waa nin xeryaha qaxootiga iska xaadiriyey, salbaqbaqiisa u keni. Marka afartii gabdhood ee ugu qurxoonaa xeryaha qaxootiga oo soo jagawaysta. Waxaa igu qosol badnaa xaajigayna waaye dadka mashquulka iyo dacaayadda badan naga daaya.
Shacabkeena Soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahaa inay mashquulka naga dhaafaan, maadaama anaka diiniyan wuxuu Ilaahayna fara aan suubina, sunnada rasuulka aan.
Farxiyo Kabayare oo si xun u karbaashtay afarxaaslihii baraha bulshada qabsaday, kaas oo soo bandhigay afar gabdhood u wada qabo, kuwaas oo isku faraxsan. Haddaba Farxiyo Kabayare oo ninkan si xun u karbaashtay ayaa tilmaamtay in aysan waxba ka jirin digtoornimada uu sheeganayo, waxayna soo bandhigtay ceebo badan oo ku saabsan, iyadoona tilmaamtay halkii uu ku noolaan jiray oo ahayd Maraykanka, kaas oo laga musaafuriyey lana geeyay waddanka Canada. Arrimahaas iyo xogo kale oo sir ah ayay ka kashiftay iyo nolosha dhabta ah ee qoyskan ka kooban shanta qof. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin muuqaaladeeda la yaab kale, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u baaho bulshaweynta Soomaaliyeed ee arrimahan xiiseysana u gaaro. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo janalkeena subscribe dhahanay. Anada Farxiyo Kabayare oo marka laga soo tago fankeeda lagu yaqaana inay ka hadasho arrimaha bulshada, siiba arrimaha qabsada baraha bulshada, ayaa mar kale afka furatay, waxayna si xun u karbaashtay lamaanayaashii dhowaan baraha bulshada qabsaday, kuwaas oo sheegaya inay yihiin dad isku qanacsan. Haddaba afar gabdhood oo Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in halkaa nin inuu wada qabo ay ku wada qanacsan yihiin. Waatan Farxiyo Kabayare oo sirta arrintan ka dambeyda daaha ka qaaday.
Wallaahi Soomaali marka lagu leeyahay waa hal qoys, been ma ahan. Yaa qofaa iswaalwaalaya, miidiyahu soo gelayaa, biriq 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 biriq, saanaan ahay, aqoon-yahanaa ahay, walxaan bartay, mahaasaan maaragtay aan ka imid, maaragtay aniga qataraan ahay, saanaa ahay. Qofaa biran biriq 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 soo dhahayo, farhiisa leela keenaya. War ninkii afartanaa geesaha iska dhigdhigay horta waa nin xeryaha qaxootiga iska xaadiriyey. Xeryaha qaxootiga ayuu iska xaadiriyey. Qurbahan uu ka tagaa la yidhi, waa reer Americo, asalkiisi reer Canada ahaa. Meeshan waa laga dhoofiyey sida la ii sheegay, waa la masaafuriyey. Marka waxa ayaan darro ah, ninkaas waxaa akhbaar laga sheegaya foolxun oo dad personal u yaqaano, weli waa dhaaranaynaa qaarkood leeyihiin. Walaalayaalow, in gabdhihii Soomaaliyeed masaakiinka xeryaha qaxootiga jooga saa loola dhaqmo ilaa iyo marka Soomaalida waxaa u qabtaa dad hal qoys ah, hal qoys oo hal family oo hal guri ku wada noola umalaysaa. Reer Maxamed Cabdillo kale la dhaho, ya reer Cabdi Calasow oo kale aad u qabtaa, reer Cabdi Cabdilaahi aad umalaysaa in la yidhahdo say isu xaal og yihiin. Calashan qofkii maanta biriq biriqleeyo, laba beri ka bacdi akhbaartiisay keenayaan. Waxaa waaye ninkaas xeryaha qaxootigu iska xaadiriyey, way iska jagaweysahayay. Tanyatii tanya tii ugu horreysay waxay tiri 2015 ku aroos. 2015 markii kow la faay oo la masaafuriyo Afrika la geeyey, 2015 kii uu xeryaha qaxootiga tago ku bilaabay. Soo iska jagaweysahay. Jagaweysi ma taqaanin? Iska jagaweysahay. Jagaweysi waxaa la dhahaa markii qofkii suuqa Bakaaraha weligaa ma lagu diray, adeeg ma doonto. Marka adeegga soo gad lagu dhaho, yaanyada ta ugu fiicanaa raadinaya, basasha ta ugu fiican, calshaan saadan baqbaq u keenin, no ya yaanyo baqbaqa iyo basal baqbaq saad u keenin. Marka afartii gabdhood ee ugu qurxoonaa xeryaha qaxootiga oo soo jagaweysta, ase waxay ku leeyihiin annakaa nagu mashquulinina, xaajigayna waay.
Haddaba Farxiyo Kabayare oo aan waxba la gamban hadalkeedana sii waday ayaa mar kale waxa ay kabaha la dulmartay afartan gabdhood, iyadoo ku tilmaamtay inay yihiin masaakiin dulman, ayna yihiin qaxooti laga faa'iideysanayo. Waa kan Farxiyo Kabayare oo hadalkeeda sii wadata.
Marka waxaa igu qosol badnaa xaajigayna waaye dadka mashquulka iyo dacaayadda badan naga daaya. Dadaa waxay leeyihiin adeerkooda waaye, adeerkayna ma aha, adeerkayna ma aha, walaalkaynana ma aha, xaajigayna waaye, xaajigayna waaye, waasna wada qabaa, waasna wada qabaa. Gabdhaha masaakiinta ah aada uga xunnahay. Soomaalida damiir la waayo. Soomaalida waxaan ku jecelahay waxyaabaha qaarkood markay ay arkaan inay advantage tahay iyo ka faa'iidaysi, way ka dhiidhiyaan. Ana ma arkin cid ammaanaysa ninkaa. War wiilashi raggi Soomaaliyeed ma ammaanooyaan. Waxay ku leeyihiin afar afar iyo saddex saddex iyo laba laba waa guursan jirnay, maxaa siyaada ah, maxaa qaldan? Raggiyaa le xaggay joogaan dumar? Raggiyaa yaaban, waa yaaban yihiin. Waxay leeyihin what's going on, maxaa qaldan? Marka mental kasta, mental si kasta intuu baxo, ama nin kasta wax soo halleeyey intuu baxo oo xeryaha qaxootiga tago, saasaa u bahdilo ee gabdhaha masaakiinta ah.
Dad badan oo idinka mida ayaa laga yaabaa inaysan hore u arkin lamaanayaashan afartaa isqabo. Waxaase jira warbixin ay ka diyaariday BBC, kaasoo ay kaga waramayeen noloshooda iyo in ay isku qanacsan yihiin. Xaasaskan ayaana tilmaamaya sida ay usoo kala horeeyeen, iyagoona qabsaday baraha bulshada. Bal markan aynu isla daawano kilib yarow ku saabsan si aad u ogaataan xogtooda intii aan horay u arkin.
Magaceyga waxaa waa Mar Xuseen Aadan. Xaajigeyga waxaa is guursanay 2015kii bishii afraad. Maasha Allah, waa ku faraxsanaa, waana ku saacidaya inuu xaasas kale ila soo guursado, anaaba ku taageeraya. Wallaahi inaan reerka lasoo wada dhammaystiro oo afarta uu xiro raalli aan ka ahay.
Asalaamu calaykum. Magacii Farxii Jaamac waaye. Ani waxaa ah xaaskii labaad, waana ku faraxsanaa. Gabdho kale inay iga daba imaadaanna waa ku faraxsanaa.
Aniga xaajiga waxaan isguursanay 2018kii, waana ku faraxsanaay.
Ilaahay baa ku mahadsan isku imaanshaha maanta aan halkaan isugu nimid, alxamdulilah. Aniga magacaygu waa Naxwa Cabdicasiis. Guurkaygu wuxuu dhacay 2019kii bishii tobanaad 25-teedii, Oktoobar 25-teedii. Waa dumarka iga horreeyey way ku faraxsanayeen xaqiiqatan sida aan dareemayay, maxaa yeelay annaga oon wax xiriira markaa dee inaan museyga aana isqabin unbay isoo wada xiriirinayeen dhammaantood. Dabcan qofku markuu kusoo xiriiriyo iyo markuusa kusoo xiriirin waa dareemi kartaa awoodda ka dhexaysa labadaas. Marka maasha Allah, haa, saddexaas inay ka horeyso, inay qoys faraxsan yihiin, inay imaashayga ku faraxsan yihiin, intaba waa la ii sheegay, waana ku faraxsanaa markaan soo gelaya, maadaama ay yihiin qoys faraxsan, dee noloshooduna ay tahay nolol powerful. Dabcan anigana sidaasaan kusoo gala. Sidaa dareemaysiinba, xiriirkanagu waa xiriir aada u wanaagsan. Gabar markay wax ku dhacaan ama ay xanuunsan tahay ama ay umusho ama ay dee xanuun kale uu iska jiro, gabdhaha kala garab siiya, caawiya dhinac walba. Faamiligan waa faamili isku faraxsan. Faamiligu hadduu isku faraxsan yahana, anytime waxaa dhacaysa in ay mar walba isgarab taagnaadaan, garab banaani ma jirayso.
Yahan waxaa jira baraha bulshada in qoyskeena aad iyo aad loogu mashquulay, annagana wax oo diinta ka baxsan maana suubin.
Runtii gabdhahan Soomaaliyeed waxa ay sameeyeen ma ahan dembi marka laga fiirinayo diini ahaan, waana arrin uu Nabigeenu sameeyey, mana ahan wax dembi ah, waana wax sunno ah. Hase yeeshee gabdhaha Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey arrintan si aad ah uga soo horjeeday, iyagoo taageersan in nin walba uu guursado hal xaas ah. Haddaba way qurux badan tahay in dhaqan ahaan qofku hal xaas uu guursado kuna ekaado, laakiin haddii uu awoodi karo ama haddii uu sameeyo arrinkaasi ama haddii uu ka badsado, ma ahan wax dembi ah oo lagu fadeexaysan karo fikrad ahaanteeda. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, isdejiya, calafkiinu halka uu ku jiro Ilaahay baa.